Guddidan dhismaha wadda Bariis ayaa kormeer ku soo sameeyey wadadan oo isku xidhaysa wadamada Somaliland iyo Itoobiya, dhismaheeduna uu marayo wejigii labaad ee wadda bannaynta, waxaana laga soo bilaabay deegaanka Ballaca Bane iyadoo iminka ay marayso Garabiise. Xogayaha guddida dhismaha wadda Bariis Cabdiraxiin Xaashi Bacada iyo guddoomiyaha ku-xigeenka guddidaasi Axmed Xaashi Oday ayaa ka warramay halka ay waddadu maraysa iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Waddada Wadda Bariis oo wejigeedii labaad ee bannaynta uu socdo oo iminka Garabis afkeeda saaran. Waxaan runtii anugu kelmad dardaaran un baan sheegaya iyo baaq aan u dirayo dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga oo aan ugu baaqayo inay hiil iyo hoolba la hor istaagaan, ay la garab istaagaan waddadan oo dhaqaalaha lagu bixiyo, waddadan oo noqon doonta waddo runtii isku xidhi doonta kililka ama dowlad deegaanka Itoobiya iyo Somaliland, muhiimad weynna leh.
Waddadii Balacban laga soo bilaabay oo galabta Garabis joogto weeye. Waa taa bannaankeedina xaggaa iyo xaggaa waa kaa inoo muuqda halka la marayo. Waa saasayna ku fiicantay, meel fiican maraysaa. Waxaanu ogeysiinaynaa oonu ogeysiinayaa uun ummadda waddankaa waddadu marayso deegaankeeda meel kastoo ay joogaanba in ay ku tala galaan in marka intaa la dhammeeyo kantaroolka la gaadho, haddii la yidhaaho oo 3 kilomitir oo kale ay hadhsan yihiin, maalinta la gaadho in la bilaabayo carratuulkii. Carratuulkaasina waa ka kharashka ugu badan loo doonayo. Marka cid wal oo na maqlaysa oo meeshii doontada joogtay waddada ehelwaba, waxaa la ogeysiinaya in sida u dhaqsaa badan bishan dabayaaqadeeda, haddii la yidhaha, ilaa bartankeeda la rabo in hawshii la bilaabo oo qof walba gurigiisa loogu iman doono haddii la yidhaha.
Guddoomiyaha guddida dhismaha wadda Bariis Maxamuud Jaamac Quula ayaa isaguna waxa uu ka warramay oo uu tilmaamay muhiimadda ay waddadani leedahay.
Waa arkaysaa, waddadii waxay maraysaa phase-kii hore wuxuu marayaa gebagabuu ku dhow yahay. Waxaa hadhsan 3 kilomitro ilaa ay kusoo ilaa 4 kilomitr baa hadhsan oo ku soo gaari doonta gantaroolka haddii la haydhaa. Waa phase-kii hore ee bannaynta iyo toosinta survey-garayntii weeye, waa gebagabo. Siday qoladaa hore soo sheegeen, waxaa loo gudbayaa phase-kii labaad ee carrakaawada oo kharash badan iyo xoog badan u baahan. Dadka reer Somaliland ee ganacsatada ee khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa waddadaasi oo la mid ahun waddooyinkii hore Somaliland oo runtii ku soo korin doonta waddanka horumar iyo khayr fara badan inay ka qayb qaataan oo ay waxgashadaan baan ugu baaqaynaa. Dadka degaanka ee ay waddadani khusaysana sidoo kale iyana waxaan ugu baaqaynaa inay tahay hawshu inta aan la daalin, mar haddii gacanta lagu hayo inaanay kala goyn bay ku fiican tahay, iyaguna inay u diyaargaroobaan oo ay hawshaa waddadaa iska rab taagaan ayaan ugu baaqaynaa iyagana. Dowladda lafteeda sidoo kale, waa waddo dee ganacsi, waa waddo haddii Alla ku roon yahay anfacaysa dalka, waa waddo xidhiidhinaysa ilaa Dhagax Buur ilaa Hargeysa, waa waddo ganacsi. Xukuumadda lafteeda waxaan ugu baaqaynaa inay gacan weyn oo laxaadle ka geysato.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadda Bariis ayaa bulshada Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda iyo dadka kaleba ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadaasi, iyagoo lacagta ku soo diraya akawn xisaabeedada shaashada ka muuqda.